Waxaad u dhalatay oona lagugu talagalay in aad gorgorka la duushid. Weligaaga ha ku raali noqonin inaad wakhtigaaga ku lumisid la sheekaysiga dawacooyinka.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waxaa jiri jirtay dawaco. Dawacadan waxay hoos joogtay geed cinab ah, waxayna doonaysay inay cinabkaasi macaanka badan soo goosato. Waxay isku daysay qaab walba oo cinabkaasi ku heli lahayd. Waxay isku daysay inay fuusho geedka, balse way gaari weysay. Haddana waxay raadisay wax ay ku tuurto. Dhagxaan ayay soo qaadatay. Waxay bilowday inay ku tuurto cinabkii si uu ugu soo dhaco, balse waxba way usoo dhici waayeen. Wax walba way samaysay, way ku guuleysan weysay si ay u hesho cinabkaasi aadka u macaan. Ayada oo sidaas ah ayaa waxaa si kedis ah geedkii ugu soo degay shimbir. Shimbirkiina wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah ugu raaxaysto cinabkii dawcadan maanta oo dhan ay ku dhimanaysay. Wuxuuna bilaabay inuu cinabkii cuno. Dawcadii ayadoo caraysan oo ciilaysan ayay kor u fiirisay geedkii. Waxayna aragtay shimbirkii oo ku raaxaysanaya cinabkii maanta oo dhan ay ku rafaadaysay. Markaas ayay waxay tiri, "Haa, awalba wuxuu ahaa cinab aada u kharaar, dhib ma lahan." Maskiin dawacadan. Kadib markii ay gaari weysay cinabkii macaanka badnaa, waxay ugu yeertay inuu yahay cinab aada u kharaar. Dadka aan dooneynin, si fiican u fiiri, dadka aan dooneynin, ma dhihin dadka aan awoodin, waayo qof walba wuu awoodaa. Dadka aan dooneynin inay guusha gaaraan ayaa ku dhahaya guushu waxay tahay ma lahan. Dadka aan dooneynin inay magacooda ku qoraan baal dahab ah, inay magacooda waariyaan, ayaa ku dhahaya adduunkan aslan anaga looguma talagelin, adduunkan isagaaba iska dhammaanaya. Dadka aan dooneynin inay noqdaan kuwo hodan ah ayaa ku dhahaya lacagtu waa wax xun. Aada u fiiri dadka aada la sheekeysatid waa noocee, waa kuwee dadka aada la sheekeysatid inta badan, waayo ugu dambeystii qofkeena wuxuu noqonayaa dadka uu inta badan la sheekaysto. Haddaba aada uga fogow dadka ku niyad jebinaya, dadka aan hamiga lahayn, dadka aan doonaynin inay noloshooda horumariyaan, dadka marka ay arkaan dadka guusha gaaray, dadka meel sare gaaray, ugu yeera dadkaasi inaysan waxba ahayn, sida dawacadii hadda oo kale ku dhahaya dadkaasi waxay yihiin malahan. Ka fogow dadka, noloshaada ha kusoo dhaweynin. Soo dhoweyso dadka guusha si dhab ah u doonaya, dadka sida dhabta u fahansan nolosha. Aniga taladeyda waxaan ka qaataa oo keliya dadka si dhab ah guusha u gaaray, dadka si dhab ah u fahansan nolosha, dadka si dhab ah ula kulmay guuldarooyin si ay ugu dambeystana u guuleystaan. Ka fogee noloshaada dadkan si aysan hoos kuu geynin. Waxay doonayaan inay hoos kuu dhigaan, inay ku geeyaan meesha ay joogaan, waayo ma lahan hami sare, ma lahan han sare, ma doonayaan inay meel sare gaaraan. Saa darteeda wax walba waxay u arkaan inaysan waxba ahayn. Guushu waxba ma ahan, horumarku waxba ma ahan. Noloshooda sidaas ayay ku qanacsan yihiin, waayo ma doonayaan, ma lahan rabitaan iyo doonis xooggan. Ma doonayaan inay noloshooda ka dhigaan mid macno leh, mid qiimo leh. Haddaba aada u fiiri, aada u fiiri. Adigu ma tihid qof caadi ah. Adiga waxaad lagugu talagalay oona lagugu keenay halkan inaad gorgorka la duushid, inaad shimbirka la duushid ayaa lagu keenay. Ha ku raali noqonin daqiiqad iyo ilbiriqsi oo waktigaaga qaaliga ah ka mid ah inaad ku lumisid dadka u fikira, dadka u nool sida dawacada oo kale. La duul shimbiraha Kana fogow kuwa hoosta kuu dhigaya, kuwa hoosta ku geynaya. Ka dhigo saaxiibadaada kuwa isku hadafka tihiin, kuwa sida dhabta ah u doonaya inay nafsadooda horumariyaan, inay guulaystaan, in ay nolosha ka gaaraan meel aad u sareysa. Ogow, adiga waxaad u dhalatay oona lagugu talagalay inaad gorgorka la duushid. Waqtigaaga qaaliga ah ha ku luminin la sheekaysiga dawacooyinka. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Waxaa laga yaabaa qof hurdayay inaynu hurdada ka soo kicino. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, waxaad saartaa subscribe, waxaana kuu damaana qaadaynaa in aad noloshaada ka dhigi doontid noloshii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Ha hilmaamin weligaaga, mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى.